Dhallinyaradii Dhulbahantoo kacdoon ay kaga soo horjeedaan Firdhiye baraha bulshada ka bilaabay. Firdhiye oo bishii afraad Muqdisho jooga, koontiinar ay dusha nagaga xidheen kuma jiri karno, waa dhallinyarada Laascaanood ku sugane. Ciidamadii oo 4 bilood mushahar aan hayn, xaalka Laascaanood oo laba daran mid doona ku jira. Dhallinyarada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa baraha bulshada waxay ka bilaabeen kacdoon ay kaga soo horjeedaan Firdhiyihii ciidankiisa ku sugan magaalada, kuwaasoo ah kuwa dhibaatada Laascaanood maanta ay wajahaysa sameeyey. Dhallinyaradani ayaa diidan habmaamulka Firdhiye iyo kooxaha nabaddiidka ee fadhigoodu yahay bariga Sool. Waxay sidoo kale baraha bulshada ka wadaan baaq kacdoon ku aadan Firdhiye, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda Firdhiye, waxaanay ku eedeeyeen inuu wado qorshe uu keli ku yahay, taasoo dhallinyarada ku sugan Laascaanoodda ay xaqiiqsadeen in Firdhiye aanay jirin meel uu wado. Firdhiye oo Laascaanood muddo 3 bilooda ka maqan ayaa sidaan hore beejkan ugu baahinay xogta sheegaysa inuu xaalad amni uga maqan yahay magaalada Laascaanood ayaa xaqiiqo noqotay, waxaanay xaaladdu hadda tahay mid awooddiisa ay la wareegeen kooxihii ama hadhaagii Cabdimadoobe. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood markii ay la kulmaan duruufo nololeed ka tahriibay dhallinyaradii, kuwaasoo badankoodu ku naf waayey doomihii ay raaceen. Laascaanood hadda waxay ku jirtaa guri afarta iridood ka xidhan oo saqafka sare u bannaan yahay, waxaana weli garaadadii Dhulbahante Laascaanood ay ka maqan yihiin muddo 3 bilooda. Lama hayo taliyihii guud ee ciidamada militariga Khaatumo loo magacaabay intii xilkii iska casilay ayaa uu Garoowe ka degay, waxaanay u dhowdahay inuu Somaliland dib ugu soo laabto. Xisaabaha khaldan ee garaadada Dhulbahante isku dhufsadeen una muuseeyeen Firdhiye waxaa hortiisa timi bishii, waxaana hadda xaalkuu yahay inuu Dhulbahante ninba halkii uula ekaaday uu afka saaray. Kacdoonka dhallinyarada ayaa kusoo beegmaya duruufaha nololeed ee haysta koontiinarka dusha Firdhiye uu kaga xidhay ee ay ku jiraan, taasoo xaqiiqo noqotay, waxaanay arkeen in 2 iyo sano badh aanay jirin jiha loo wadaa. Dhallinyaradani waxay baraha bulshada ka wadaan kacdoon ku aadan inaanu jirin qorshe Firdhiye hayo, waxaana colaad loo geliyey darisyadii hareeraha ka xigay. Firdhiyii 3 bilood Muqdisho ayuu hotel iska degan yahay, ciidamadii 4 bilood mushahar may arag. Wixii Dhulbahante isku keenayna waxay ku koobmeen mushaharka wasiirada. Ga'doon ayaanu kaga jirnaa dhammaan darisyadayadii, ma sii ahaan doono inuu halkaasi sii fadhino. Xaalku wuxuu noqon doonaa mid bisha horteeda timi. Waa baraha bulshada waxay ku faafinayaan dhallinyarada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood oo aada uga soo horjeeda xaalku hadda siduu yahay. Xaaladda culus ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood waxay u muuqataa in dhallinyaradu hadda ay baraarugeen oo ay fahmeen xaqiiqooyinka rasmiga ah in dusha lagaga xidhay koontiinar xidhan oo aanay u bannaanayn irid keliya oo ay kasoo tallaabi karaan. Xaaladan Laascaanood ka taagan waa mid isha ay si toosa ugu hayso Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama gobolka Sool uu ka tirsan yahay Somaliland, wixii khilaafaad ee halkaasi jiran xalkeeda gacanta ay ku hayso Somaliland. Xaaladda Laascaanood ma noqon karto mid koontiinar ay ugu sii jiraan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo haldoorka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, kooxaha nabaddiidka ee halkaasi ku sugan iyo hogaamiye Firdhiye. Garaadadii Dhulbahante oo iyagu isku geeyey xisaab khaldan oo aanay ogeyn halka ay saldhigan doonto ayaa hadda bisha hortooda timi. Wuxuu Garaad Jaamac u cararay islamarkaasina uu ku sugan yahay markii uu qancin kari waayey dhallinyaradii magaalada Garoowe. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ku sugan yahay dowlad deegaanka. Garaadadii kale Dhulbahantana waxay afka saareen Buuhoodle. Xaalka Laascaanood waxa uu noqday mid waliba inuu afka saaro halkii uu la ekaato.